Su-aasha ugu horeysa ee aynu sheekha weydiinaynaa waxay tahay, sheekh, waxaynu ogsoonnahay dacwaddu inaanay ka maarmaynin cilmi iyo aqoon. Marka qofku sidee buu u ta'siilin karaa ama u sugi karaa oo sidaas ugu yeeli karaa cilmigiisii?
Jawaabtu waxay tahay cilmiga qofku wuxuu u kobcin karaa cilmigiisa inuu la yimaado dee dadaal iyo inuu naftiisa ku kalifo. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku dhacayaa, ku xasilayaa, lagu helayaa barasho la barto laysku kalifo ayuunbuu ku xasilaya, lagu helaya. Dariiqa cilmigu waa kaa atacallum. Waxaa laga qaadanaya takalluf qofku isku kalifaayo barashadiis. Inaan dhallinyaraabaa wuxuu igu yidhi, waxaan jeclaa anigoo yar inaan cilmi yeeshaan jeclaa, reer miyina waan ahaa. Markaasaan waxaan ku ducaystaa buu yidhi, waa ina yaroo reer miyi ah, Ilaahay oo qur'aanka igu soo deji, Ilaahay oo qur'aanka igu soo deji baan ku ducaystaa. Isaga laftiisaa iga warramay. Reerihii culamada ahaan jirayna uu ka soo jeedaa inanku, wuxuu la joogaa ree abtigii aaggaa Berbere agteeda ayuu markaa ree abtigii la joogaa, laakiin reerihii culamada ahaan jiray ayaa nasabkiisu ka soo jeeda. Inan markaa waxa weeye ilmaabti inay ahaayeen aan filaayo siduu igu sheegay, iyaduna waa reer miyi, ayaa waxa igu tidhi buu yidhi, war nebi ma tihiidoo laguu soo dejin maayo qur'aankee, orodoo magaalada tagoo ayeeyadaa waata joogtee, ayeeyadaa u tagoo malcaamad gal oo sidaa qur'aanka ku baro. Waa cajiib soo maha? Halkii baan ka soo dhaqaajiyey, Berberaan imi, ayeeyaday baan u imi, sidii baan malcaamadii ku galay, taladii buu qaatay. Horta xaafidulqur'aan buu noqday iminka, isagoo macallin aan aqaanaa, macallin qur'aana. Damarka waxaan u jeedaa dadka qaarkood dee waxay iska jeclaystaan mar keliya dee intuu habeen seexdo isagoo caalima inuu tooso, lakiin dee ma dhacayso. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu barasho la barto laysku kalifo ayuunbuu ku dhacaa, si kale kuma yimaado. Marka dariiqaas waa in la maraa, nafta lagu kalifaa, lagu dadaalaa. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa, Allahna uu baryaa. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tihaa rabbigayow cilmi ii kordhi oo ii ziyaadi, rabbigayow cilmi ii kordhi. Barashada marka inta hore oo qofku cilmiga u baranaayo wuxuu u baahan yahay cid tabantaabisa dee cilmigii barta, ilaa marka dambe uu aqoon yeeshana cid uu ka faa'iidaysto inuu helo waa fiican tahay. Laakiin asaasiyaadku hadday u dhismaan marka dambe wax waa isbari kara. Waxbarashada cilmiga lagu bartaana qofkii hadduu aqoon yeesho oo asaasiyaadka ay u dhismaan, ma noqonayso laqbo keliya inuu ku kaaftoomo. Ee cilmiga duruusuhu wax ka faa'iidaayo waa inuu markaa ka faa'iidaystaa. Laqbo keliya in la dul cararo faa'iido badani kuma jirto. Qofku markuu dee bilowga yahay laqbadaasi waa anfacaysaa, waxbay u ifinaysa, laakiin kaafi maaha. Waxaa jirta abyaad uu lahaa sheikhii la odhan jiray Ibnu Carafa ee maalikiga ahaa. Wuxuu yidhi: ida lam yakun fii majlisi alcilmi wa taqriiru iidaaxin limushkili suurati wa caswu gariibi naqli aw xallu muqfalin aw ishkaalin abdathu natiijatu fikrati fadac sacyahu wandur linafsika wajtahid. Wuxuu yidhi majliska cilmiga uu wax ka faa'iidayo qofku ee ay tahay inuu xalqaddaa xaadiro iyo taynay ahayn inuu xaadiroba buu kala sheegaya. Wuxuu yidhi haddii majliska cilmiga aynay ku sugnayn faa'iido, aynay ku sugnayn faa'iido ziyaado aan lagu sheegayn, iyo shay mushkil ahoo ishkaal leh caddayntiisu haddaynay ku sugnayn, iyo naqli ghariib ah oo naadira in lagu sheegayo lagu faa'iidaynayo, naqligaas sheekh hebel baa yidhi, waa faa'iido ziyaada ah, wa caswu ghariibi naqli aw xallu muqfalin, ama shay xidhanoo ishkaal lahoo yacni markaa furfurkiis aynay darsiga ku sugnayn majliska, ama ishkaal in la furayo aynay ku sugnayn oo fekeraad ka dhalatay inta markaa caalimkii fekeray uu yidhi ishkaalkaas saasaa lagu ishkaal bixinaya, haddaynay darsigaa ku sugnayn, fadac sacyahu, inaad ku dadaasho kaa ka tag, wandur linafsika wajtahid, naftaadana u eego, yacni markaa waxa weeye u dadaal. Mar haddaad asaasiyaadkii cilmiga heshay, fawaa'iddaasi haddaynay darsiga ku jirin, ya sawaab iyo dee ajar inaad ka hesho mooye cilmi aad ka kororsanaysaa ma jiree, adigu iska daalaca kutubta. Laakiin haddii ishkaal bixintii ku jirto, ishkaalkii la soo aroorinaya laga jawaabayo, ya naqliyo ghariiba in la keenaayo oo lasoo naqlinayo, faa'iide ziyaada ah in la kordhinayo, ashyaadaas hadday ku sugan tahay dee kaas ha ka tegina, ku dadaal. Dad fara badani waxay aad u raadiyaan laqba keliyoo la dul cararo kitaab, markaasaa la odhanayaa waxaa lagu dhameeyey muddo intaa la eg. Ya ahlucilmiguna dee aad iyo aad bay isugu taxallujin jireen.
Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in la yidhaahdo wakhti yar baa kitaab weyn lagu dhameeyey, ama qur'aanka tafsiirkiisa lagu khatimay, ama saxiixulbukhaari markaysagaa lagu khatimay, ama kutubo kale oo markaysaga la mida xagga xajmiga la mida saxiixulbukhaariga lagu khatimay la odhanaya. Laakiin faa'idada laga dheefay maxay tahay? Faa'iide intee la eg baa laga faa'iidey? Cilmiga waxaa loo baahan yahay shuruuxdan badan maxaa loo dhigay? Kutubaha qaarkood shuruuxdooda waa intee mujallad? Maxaa waxaasoo shuruuxa loo qoraya? Tafaasiirta qur'aanku intay la eg tahay? Bacdu tafaasiir imise mujallad bay tahay? Culammadu markay sheegayaan aayaadka qur'aanka, fawaa'id intee la eg bay ka sheegaan? Aayad qur'aan ay culammadu waxay odhan jireen waxaa ku jira 1000 faa'iido. Xadiis qura oo aan markaa waxa dheerayn bay culammadu odhan jireen waxaa ku sugan 1000 faa'idatin wa faa'ida, 1000 faa'iidiya faa'ida ku sugan, 1001 faa'iido ayaa xadiiskaa ku jirta. Hal xadiis qura ayaa marka musanaf laga qoray, yaa abaa Cumayr maa facala nughayr, keligii baa kitaab laga alifay fawaa'idkiisi. Ya axaadiistan marka alfaadooda iyo jumalkoodu aynay badnayn baa waxaa la yidhi intaasoo faa'iidaa ku sugan, ama dhowr boqoloo faa'iido, ama 1000 faa'iido, ama 1001 faa'iido. Cala sabiili misaal, Abubakr ibnu Alcarabi kitaabkiisa Axkaam alqur'aan wuxuu ku sheegayaa aayadda aayat alwuduu fi lmaa'ida, aayadda weysada ku saabsan ee suuratu maa'ida ku sugan, ayuu wuxuu ku odhanayaa tafsiirkeeda, wuxuu ku odhanayaa culammadu waxay odhan jireen aayaddan waxaa ku sugan, haddaba hal aayad 1000 faa'ida ku sugan, 1000 mas'alo. Waa 1000, 10 ma aha, oo 50 ma aha, oo 100 ma aha, oo 200 ma aha, oo 300 ma aha, waa 1000. Iskamay odhan. Shaahid buu keeno, wuxuu yidhi jamaaco culamaaba waxay isugu yimaadeen magaalo Nablus inay ahayd baan u malaynaya, waa ka eegi doontaan aduu magaalo magaalooyinka yani Shaam ka mida ama Filistiin. Markaasaa kooxdii culamada ahayd baa waxay yidhahdeen waata la yidhahdo aayaddan aayatulwuduu fi lmaa'ida 1000 faa'idaa ku sugane, bal maanta fawaa'idka aynu eegno inaynu la soo baxno. Markaasay fawaa'idkii soo saareen, midba qayb soo saara oo soo tuura, xagga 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 xagga, 800 iyo dheeraad faa'iide markay marayeen bay dhaqaajin waayeen. Samay dhadhoweyn hadda waa 800 iyo dheeraad. Aayaddana waa garanaysaa inta sadar ay tahay. Ya marka cilmigu laqbe mujarada ma aha. Dadka qaarkood aan cilmigu uba bixin oo inay waxay doonaan ba laqbeeyaan isku dayaa jira markay carabiga yaro gartaan. Hadda fannigu doonaya inuu laqbeeyaana albaabkaba kama furin. Cilmiga waxaa loo baahan yahay in lagu gondodego oo la dhuuxaa loo baahan yahay, in lagu dadaalaa loo baahan yahay. Marka ijtihaadka iyo jiddiga hala farabadiyo. Waxaanay culammadu odhan jireen kitaabun laa yughni can kitaab, kitaab kitaab waxba kaa kaafin maayo, saasay odhan jireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi aayad qura ayaa waxaa laga yaabaa inaan 100 tafsiir daalacdo. Bacda dalik ayaa waxaan samayn jiray masaajidda cidlada ah intaan tago ayaa anoo sujuudsan Ilaahay baryi jiray, yaa mucallima Ibraahim callimnii wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii baan Ilaahay ka baryi jiray. Markaasaa waxaa layga furi jiray fawaa'id aanan 100kii tafsiir ku arag. Waxay sheegaysaa tadabburkay sheegaysaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Marka Allah baryadiisa aad ha loogu dadaalo, aad ha loo baryo, majaalista cilmiga yani ha lagu dadaalo ee fawaa'id ruux ka korsanaayo, yacni kutubaha culammada ay qoreen ee shuruuxda iyo tafaasiirta ah, funuunta kala duwan ha la akhristo, ha la taalacdo, mid iyo labayaan lagu kaaftoomin, dadaalka ha lala yimaado, niyadana ha la wanaajiyo. Haddii niyada la wanaajiyana Ilaahay waa barakaynayaa. Inta uu qofku aqoonsadana Allah waa inuu ugu shukri naqaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idiin kordhinaya. Kordhintu maxay sheegaysaa? Intii hore waa idiin sugayaa, in dambena waa idinku daraya. Shaygu goormuu ziyaadaa? Marka intii hore sugnaato. Laakiin intii hore hadday tegayso dee ma kordhaayo. Dadka waalan waa tii la odhan jiray waagii hore, aniga kolley ma arag iyagoo lagu leeyahay ee saan sheeko ku maqlay, foosto dalooshaa la odhan jiro gunla dhaamiya, waa kuwa dee malaa dee ebarka noqday. Ya markaasay dee biyo xaggan bay kaga shubayaan, xagga dambena waa ka tegayaan. Marka xoogaa tacaqula uu yaro yeesho wuxuu leeyahay waar waa dalooshaa baasha, maxaanu ku shubnaa, waxaanu ku shubnaa, xagga dambe ka tegayaan. Tacaqul baa markaa waxbaa soo kordhay. Ya laakiin inta aanu garanayn waxani waa tegayaan oo iskaga shubaayo, dee maskaxi ma joogto, miyirka waa maqan yahay. Marka waxay yidhaahdaan culammadu ashukru qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Shukrigu wuxuu dabar u yahay nicmada joogta, waxaanu sabab yacni u yahay soo jillaabaysaa ama sababaysaa nicmada maqan. Labadaba waxaa laga qaatay laaziidannakum.
Ayaa laga qaatay. Wallahu aclam.